Asalaamu calaykum daawadayaasha qiimaha leh. Maanta waxaan idinla wadaagayaa Zootopia 2. Haddii aad jeceshahay filimada animationka, fadlan like saar, subscribe na soo dheh. Mahadsanidin. Zootopia 2 waxa ay ku bilaabanaysaa kadib markii Nick iyo Judy ay ku guuleysteen inay joojiyaan duqda magaalada oo lagu magacaabo Bilowida. Waxay sheegeen inay ugu dambeyntii hadashay ay runta sheegtay Bilowida, xabsiga ayaana loo qaaday. Dhanka kale, dadka waxay sheegayaan in Bakeele uu hawshan qaban karin, waa ayna dhaleeceeyeen. Balse Judy iyo Nick si rasmi ah ayay ciidanka ugu biireen. Dhanka kale, Zootopia waxaa isku soo sharxay jilaa hore oo faras ah, waxa uuna rabay in uu noqdo duqa magaalada. Dhanka kale, Nick iyo Judy waxay kasoo kacaan hurdada, waxa ayna bilaabayaan in ay isdiyaariyaan. Dhanka kale, waxaan aragnaa taliyaha isagoo u sheegaya askartiisa inay soo qabtaan nin lagu magacaabo Antony oo uuna si sharci darro ah wax ku dhoofiyo. Judy iyo Nick waxa ay imaanayaan meesha ay konteenarada yaalaan, waxa ayna iska dhigayaan in ay isqabaan oo ay cunug dhaleen oona rabaan in wax loo dhoofiyo. Balse ninkii waa uu ogaanayaa khiyaanadooda ayna yihiin booliis, meeshana waa uu ka cararayaa. Nick iyo Judy waa ay bursanayaan, balse waxa ay jebinayaan taalada duqa magaalada. Balse Judy waxa ay arkaysaa maqaarka maska, shaki ayaana galaya. Intaas kadib taliyaha waxa uu bilaabayaa Judy iyo Nick inuu canaanto maadaama ay taalada jebiyeen. Marka ay kasoo tageen, waxay u tagayaan dhakhtarad lagu magacaabo Bezi, waxayna siisay talooyin. Judy iyadoo TV-ga fiirsanaysa wararka waxa ay aragtay gaari nooc kale ah, waxayna ku shakisay in uu maska ku jiro, waxayna u tegaysaa Nick si uu caawiyo. Markii ay soo baxeen, waxay awoodeen inay dharka xafladda ay helaan. Markii ay xafladda imaadeen, Nick waxaa arkaya taliyaha ciidamada. Isla markiiba waxaa soo muuqanaya maska. Xafladda waxay isku beddelaysaa meel buuq ah. Judy iyo Nick waxa ay bilaabayaan inay bursadaan maska, waxa uuna u sheegay in uu buugga u yimid Zootopia ay musuqmaasuq ku samaysay masaska. Balse markiiba Nick ayaa madaxa ku dhuftay. Isla markiiba waxaa imaaday qoyska Milton, waxayna isku dayeen inay Judy iyo Nick iyo maska ay dilaan, balse maska qof aan la garanaynin ayaa watay. Nick iyo Judy meesha ayayna iskaga baxsadeen. Dhanka kale, TV-yadu waxay bilaabeen inay dhaleeceeyaan Nick iyo Judy. Duqa magaalada wuxuu sheegay in lasoo qabto Judy iyo Nick. Judy iyo Nick waxay u yimaadeen Mr. Big iyo gabadhiisa Mrs. Big, wuxuuna siiyey talo muhiim ah. Dhanka kale, Judy iyo Nick waxay yimaadeen suuqa Maarish, waana meesha ay ku dhuntaan xayawaanada laga xanibay Zootopia. Waxayna galayaan markab qadiimi ah oo halaabay. Halkaasi waxaa ku noolaa xayawaano badan. Halkaasi waxay ku arkeen nin la yiraahdo Ciise, waxa uuna u sheegay hadday warbixin rabaan inay tixriga marka hore cunaan. Nick iyo Judy waa ay cunayaan. Markii ninka buugga ay u dhiibaan, wuxuu u sheegayaa buugga in lagu arki karo indho gaar ah iyo qof gaar ah. Isla markiiba waxaa imaanaya booliis. Meesha waxay isku beddelaysaa qalalaaso. Nick iyo Judy waa ay soo cararayaan. Ciise waxa uu isku dayayaa inuu caawiyo, balse waxay weydiinayaan sababta. Waxa uuna u sheegayaa in ay Zootopia keligooda badbaadin karaan. Maskana waxa uu la cararayaa buugga. Nick iyo Judy waxay isku dayayaan inay booliiska ka baxsadaan, waxayna soo marayaan dhibaatooyin, waxayna soo raacayaan tubooyinka biyaha. Judy ayadoo dhiman rabto waxaa badbaadinaya Nick. Intaas kadib waxay arkaan labo ida ah, waxayna u sheegayaan meesha uu maska ka baxay, waa ayna fuulaan. Nick waxa uu isku dayayaa in uu Judy la kaftamo, balse waxaa ka dhaca qalinka, waa uuna jabaa. Judyna waa ay xanaaqaysaa, labadoodana halkaas ayay ku kala tegayaan. Ugu dambeyn waxay koraan xagga sare. Nick wuxuu ku sigtaa in uu buurta ka dhaco, balse waxa uu arkaa booliis inay daba taagan yihiin. Nick waxa uu Judy u sheegayaa in ay meesha ka baxsadaan, balse Judy waxa ay rabtay cadeymo dheeraad ah, waa ayna ka diidaysaa inay raacdo. Balse waxaa soo weeraraya booliis, gurigana waxa uu bilaabayaa in uu jajabo. Maskana waxa uu bilaabayaa in uu Judy badbaadiyo, balse Nick waxaa qabanaya booliiska. Judy waxay kasoo kacdaa iyadoo mooto saaran. Maskan waxa uu sheegayaa inaysan cabsanin, balse dhanka kale Nick waxaa garaacaya ciidamada, waxayna ku amrayaan in uu sheego meesha ay joogto Judy, balse Nick ma hadlayo, waxaana loo wadayaa xabsiga. Dhanka kale, Judy iyo Maska waxay imaanayaan goobtan, waxauna u sheegayaa intaasoo sano inuu ku noolaa. Judy waxay weydiinaysaa Gaari iyo isaga sida ay isku barteen, wuxuuna u sheegayaa Gaari qoyskiisa inuu rabo inuu qoyskiisa bedelo. Markaas kadib saaxiibo ayay noqdeen. Intaas kadib Maska waxa uu bilaabayaa inuu buugga furo, waxaana ku qornaa sida ay ayeeyadiisa u dhimatay. Ayeeyadiisa 100 sano ka hor waxa ay ku nooleed Zootopia, balse waxaa qiyaamay qolo burcad ah, waxayna ka sheegeen wax aysan iyada ahayn. Waxa ayna dileen ayeeyadiisa saaxiibadeed. Maalmo kadib waxa ay dileen ayeeyadiisa. Maska markuu intaas ogaado waa uu murugoonayaa. Dhanka kale, Nick waxaa la geeyey xabsiga. Halkaas wuxuu ku arkayaa saaxiibkiisa Nibbles.
Oo wuxuu ku codsanayaa in uu ka caawiyo ka baxsashada xabsiga, uuna doonayo in uu Judy badbaadiyo. Isla markiiba waxay ka baxsadeen xabsiga, waxaana u imaanaya saaxiibkiisa Flash si uu u qaado. Dhanka kale, Judy waxay ogaataa in labada galaayo, waxayna jebisaa moobilka. Judy waxay soo gashaa teendhada. Shakira waxay ka codsataa inay booliiska ka celiso meeshan, waa ay ka baxsataa. Carar dheer kadib, booliiska markii ay gaari waayeen, waxay kusoo tuurayaan cirbad sun ah, balse waxaa badbaadinaya saaxiibkeeda Nick. Judy asxaabteeda waxa ay galaan qol meesha ku yaalay, balse Nick irida ayaa ka xirmatay, balse waxaa badbaadinaya saaxiibkiisa Nibbles oo xabsiga kala soo baxsadeen. Barti waxa uu muujiyaa wejigiisa dhabta ah, wuxuuna cirbad ku durayaa Judy. Maska wuxuu isku dayayaa in uu Barti soo weeraro, balse waa laga adkaadaa Maska, waxaana lagu tuurayaa goobta barafka. Barti wuxuu sheegaa inuu saaxiibkiisa dilo inuusan awoodin, balse qoyskiisa darteed uu u sameynayo si uu ceebtooda u qariyo uuna iyaga ka mid noqdo. Judy wuxuu u sheegayaa inuu Nick dilayo, balse waxay ka codsataa in uusan dilin. Nick iyo Barti waa ay iska hor yimaanayaan. Barti waxa uu isku dayayaa in uu Nick dilo. Dhanka kale waxaa imaanaya booliiska, waxayna isku dayayaan inay qabtaan Maska, balse waa uu iska celinayaa Maska, waxa uuna helayaa cirbadda badbaadada, waxa uuna ku durayaa Judy, waa ayna soo kacaysaa. Judy marka ay soo kacdo waxa ay badbaadinaysaa Nick. Dhanka kale Barti waa uu soo cararayaa, waxa uuna imaanayaa qoyskiisa, waxa uuna u sheegayaa in uu Maska soo dilay, balse Nick iyo Judy ayaa meesha imaanaya, waa ayna la dagaalayaan. Bartina waa uu cararayaa, balse waxaa ka daba imaanaya Nick iyo Judy, waa ayna qabanayaan. Dhanka kale duqa magaalada waxa uu la dagaalamayaa qoyska musuqmaasuqa, waa uuna ka adkaanayaa. Xayawaanadii kale waxay ku soo noqdeen Zootopia, qoyska Miltonna waa la xirayaa. Intaas kadib Nick iyo Judy waxaa loo dhigayaa xaflad, waa ayna ku farxayaan. Nick waxa uu Judy siinayaa qalinkeeda karootada ahaa, waa ayna ku farxaysaa, balse Judy Nick waxa uu sheegaysaa in ay soo qabtaan Bellwether. Filimkeena halkaas ayuu ku dhammaaday, saaxiibayaal. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe dheh, like-na saar muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanidin.